Aqoon-yahan Sir Ernesto Sato oo u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sanadkii 1979kii waxa uu ku qeexay diblomaasiyaddu inay tahay adeegsiga caqliga iyo xeelado si loo sameeyo xiriiro rasmi ah oo u dhexeeya dowlado ka jira dalal xor ah. Haddaba, Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay oo ay noqotay dal xor ah oo ay ka jirto dowlad la aqoonsan yahay, waxa ay diblomaasiyiin u dirsatay shan dal iyo hal ergey oo u joogay Qaramada Midoobay, waxaana loo magacaabay Danjire Xasan Nuur Cilmi. Shanta dal oo Soomaaliya muhiimadda koowaad u lahaa waxa ay ahaayeen Talyaaniga, Midowga Sofiyeet, Boqortooyada Ingiriiska, Masar iyo Addis Ababa. Haddaba, maxay tahay shaqada iyo noocyada diblomaasiyadda? Muxuu ahaa heshiiskii nabadeed oo ay diblomaasiyadda?